Faahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasiya oo ka dhacay xarunta Habarqadiijo oo fadhiisin u ah hay-adda nabad sugidda NISA. Kulankaasi oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo taliska ugu sarreeya hay-adda NISA. War deg dega waay. Xog hoose oo aan helnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaaraha xubnihiisii la socday oo ay ka mid ahaayeen xoghayntiisii gaarka ah iyo la taliyaashiisa laga reebay in kulanka qayb ka noqdaan. Waa laga reebaa la inay kulan kala qayb galaan, waxaana la sheegay in kulanka dibad joog ay ka ahaayeen gebi ahaanba. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacyadooda qariyay ayaa laga soo xigtay in kulanka uu ahaa mid laba geesooda oo u dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabad sugidda. Hareerihiisu ay fadhiyeen taliyaha hogaanka dabagalka Cabdulaahi Dheere, xogayaha gaarka ah ee Fahad Yaasiin, madaxa tiknolojiyada hogaanka dibadda NISA iyo Cabdulaahi Kulana Jiis, ku-xigeen u ah Fahad Yaasiin, ayaa ag fadhiyay. Kulanka ayaa daaraa sidii ra-iisul wasaaraha ula jaanqaadi lahaa arrimaha siyaasadda ee isaga ka horreeyey, islamarkaana ula socodsiin lahaa NISA tallaabo kasta ka hor inta uusan qaadin ra-iisul wasaaruhu. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay inuu sharaxaad kooban siiyey ra-iisul wasaare Rooble, isagoo hadalka ku wareejiyey taliyaha hogaanka dabagalka siyaasiyiinta Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in taliyaha dabagalku faahfaahiyey ujeedada kulanka ay u fadhiyeen, wuxuuna u dhiibay file ay ku qarinayeen heshiis sir ah oo NISA ay la gashay kooxaha Al-Shabaab, kaas oo ra-iisul wasaaraha loo ogolaaday inuu wax ka ogaado, kadib laga celiyey markuu akhristay. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in taliyaha dabagalku faahfaahiyey ujeedada kulanka ay u fadhiyeen, wuxuuna u dhiibay file ay ku qarsoonaayeen heshiis sir ah oo NISA ay la gashay kooxda Al-Shabaab, kaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo ogolaaday inuu wax ka ogaado, kadibna laga celiyey markuu akhristay. Isfahamkan ayaa la sheegay in hoggaanka sare ee NISA la galeen kooxda Al-Shabaab bishii Ramadaan ee tagtay, kaasoo ah in Al-Shabaab ay joojiyaan qaraxyada magaalada Muqdisho, taa beddelkeedana lacag la siiyo Al-Shabaab saddexdii bilba mar in lacag la siiyo. Waxaana la sheegay in uu fududeeyey heshiiskan Cabdulaahi Dheere, taliyaha dabagalka oo hore uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha cusub, ayaa su-aale ka keenay arrimaha qaar, hase ahaatee waxaa durba hadallo kulkulul kala hor yimid taliyaha dabagalka, isagoona kula kaftamay hadallo u muuqday handadaad, waxaana durba hadalka loo bedelay kaftan, sida goobjoogayaalku noo sheegeen haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Taliyaha dabagalka ayaa kulanka ka dhex sheegay in sanadkan siyaasiyiin badan ay ishayaan, shaqo badanna u taallo, balse ra-iisul wasaaraha laga rabo in uu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii kalena isaga dhammaystiri doono. Wuxuuna carabka ku dhiftay siyaabaha uu ula tacaali doono siyaasiyiinta ka hor timaada qorshaha socda, isagoo u gudbiyey laba qaybood: siyaasiyiinta xilka haya, kuwaas oo uu u sheegay in qaabka ugu fudud loola tacaalo ay tahay in la sumeeyo, halka kuwa aan xilka hayninna ama la qaarajin karo ama la xiri karo. Macnihii in la sumeeyo, laba in loola tacaalo dadka dowladda ka hor imaanaya, in la sumeeyo qaar ama kuwa kalena in, ma arkaysa, macnihii la khaarijiyo ama la xirxiro. Hadalkan ayaa muujinaya qorshaha halista ah ee laga yaabo in taliyaha hoggaanka dabagalku ku dhaqaaqo.